Soomaalidu 60kii markay guulaysatay, balkaalay canabey bay bilaabeen inay ku heesaan. Waa markii Ilaahay gaalka ka kiciyey. Idan ama 26 Juundhe ama 1 Julaydhe ama 18dhe ama 21 Oktoobar, waxay soo maalin lahaayeen oo dhan isku soo dar, kibir bay ka qaadeen. Waxay maalin lahaayeen oo dhan kibir bay ka qaadeen. Halka ay ahayd haddii ay wax heleen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaan. Wuxuu nebigu soo galay Maka. Maka wuxuu soo galay nebigu isagoo neef geela fuushan oo miqfarkiisii, koofiyaddiisii dagaalka sita oo cumaamad madow duuban. Laakiin sideeya ma isagoo le badhbadhaanoo guulaysan oo gaaladii waa jebinay? Maya. Wuxuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam neefku fuushanaa, raxligii saaraa, raxligu waa koorihii iyo wixii neefka dushiisa saaraa, isagoo gadhkiisa uu gaadhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucaya oo sujuudayo, gadhkiisu halkaasi gaadhayo oo mutakhashica, khushuucsan buu soo galay. Kelmaddan caawa ka hadlaya marka waa kelmad nasiixo ah caamada waddanka degan ee muslimiinta ah iyo maamulka iyo madaxda joogtaba u ah. Maalinta ay dadku yidhaahdaan maalinta wataniga ah, alixtifaal bilyowmi alwatani, in loo dabaaldego ama la maamuuso maalinta waddanka. Cid waliba maalin bay sheegataa ay maalmaha kale ka calaamadsatay, ama maalin xorriyadeed ha la yidhaahdo ama maalin nicmo kale la helay ha la yidhaahdo, wixii la doono ha lagu calaamadiyo. Maalmaa la calaamadsadaa, dabeetana ixtifaal, dabaaldeg bay dadku sameeyaan. Dabaaldegga maalmahaasi ma bannaan yahay? Diintu ma ku dhawaaqaysaa mise ma bannaana? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Intaanan labadooda qowl soo bandhigin, waxaan rabaa sideedaba inaan tilmaamo nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yeeli jiray isagu. Ilaan isba maalmo uu guulaystay, maalmo uu dagaalla ku guulaystay, maalmo uu dowlada ka guulaystay, maalmo badan baa soo maray. Maalmahaasi siduu Nebi Maxamed ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam? Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa fii suurati Ibraahim: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an ikhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Muuse baanu aayaadka iyagii ku soo diray. Wixii lagu soo diray waxaa ka mid ahaa an ikhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur, tolka madowga iyo mugdiga ka saar oo iftiinka gee. Wadakirhum biayaami illaahi baa la yidhi, maalmaha Ilaahayna ku waani. Maalmo aad jabtay, maalmo lagaa xoog batay, maalmo aad xoog badatay, maalmo aad abaarsatay, maalmo aad nicmaysatay, maalmo badan oo nolosha ka mid ah ku soo maraya. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: wadakirhum, xasuusi oo ku waani Ilaahay maalmihiisa, ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Dabeetana Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalmihii uu Nebi Muuse dadka ku waaniyey: waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali Fircawn. Wuxuu uga bilaabay markaa, waxaad xustaan baa Ilaahay yidhi markuu Nebi Muuse tolkii ku yidhi: waar Ilaahay nicmadiisa xasuuso, xasuusta, id anjaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Markii Ilaahay uu Fircawn iyo qowmkiisii idinka badbaadiyey. Idan noloshu maalmay leedahay, maalmahaasee loola dhaqmaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalmo badan baa soo maray. Waxaa soo maray maalmo uu guulaystay. Beder baa soo martay oo iyagoo yar oo tiro yar oo gaalo ka xoog badani ku soo duushay.
1000 nin oo hubkooda u dhan yahay, dhowr boqoloo neef wata, farda wata, awr wata, wax walba wata, iyo saxaabaan dagaalba kusoo talagelinee 300 iyo dhowr iyo toban qof ah, laba farasoo qura fuushan, waxba aan dagaal ku talagelin ee inay safar meel maraya soo qabtaan kusoo talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga guuleeyey. Siduu Nebi Maxamed u xusay maalintaa. Waxaa soo martay yowmul axzaab, waa maalin gaaloo dhammi isu urursatay, gaaladii gudaha ku jirta oo Yuhuud lahayd, kuwii ay ishayeene Quraysh ahaa, kuwo kaloo ay soo duufsadeen oo Khatafaan iyo qabaa'il kale ah, iyadoo la yidhahda magaalada Madiinaba markaa dadka deganay 3000 oo qof buu gaadhayay, ayaa 10,000 oo ciidani soo weerartay. Ilaahay markuu tilmaamayo Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in zilzaalu dhacay, dhulgariir inay ku noqotay, qalbigariir baa dhacay. Id zaqat ilabsaar wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna, Ilaahay ku tilmaamayo. Waxaa soo maray yowmu alxudaybiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hiiliyey. Waxaa soo maray fatxu Maka, waa maalintay ka guulaysteen ee gaalo jabiyeen, maalintay gaaladii ugu weynayd jabiyeen ee Baytullaahi alxaraam qabsadeen oo ay ka safeeyeen dhowr boqol oo sanam oo meesha dhex yaallay, oo uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, sida xadiidka Bukhaari sheegayo, isagoo akhrinaya "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika", aayaadkaas ama aayaad min suurati alfatxi ka mid ah, isagoo nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo maalmoo nebiga soo maray, maalinna ciid kamuu dhigan, maalinuu xooggiisa iyo muruqiisa muujiyo kama dhiganin, maalinuu dadka isugu yeedho uu yidhaahdo farxa oo boodbooda kama dhiganin. Saxaabadii muslimiinta ee ka dambeysay waxay furteen dee dunida maanta muslimku ku nooliyeyba intooda badan saxaaba furatay, waayo ilaa iyo Abu Ayuub Alansaari dee istaanuu ku aasanyay, meeshan Istanbul la yidhaahduu ku aasan yihi. Xaggana ilaa bariga iyagaa furtay, xaggana ilaa galbeedka iyagaa furtay. Labadii dowladood ee dunida ugu xoogga weynaa ayay midna ka takhalluseen gebigeedba, midna ururiyeen. Maalmo waaweyn baa soo maray, maalinna maalmaha ka mid ah oo ghasawaadkii macruufee la yaqaanay maalinna may calaamadsanin. Taabiciintii ka dambeeyey saasay haayeen, salaful umma saasuu u dhaqmay. Islaamka waxaa la yaqaanayo keliya markay ciid iyo farxad iyo raynrayn tahay 2 maalmood oo qura, ama haddii laga maarmi waayo dhowr maalmood oo tirsan, ciid iyo ciid iyo ayaamu tashriiq iyo maalmaha jumucayaasha. Intaasaa soo aroortay. Nin Yuhuudiya ayaa wuxuu akhriyay aayaddan Qur-aan uu maqlay ee Ilaahay leeyahy, waa aayad bartankeed bay ku jirtaa: "Alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay baa wuxuu leeyahay, gaala maanta waa ka quusatay inay idinsoo hungureeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, maanta waxaan idiin dhammaystiray. Kamaalka waxay culammadu yidhaahdaan shaygaan ziyaadada aqbalin, tamaamku bay yidhahdaan ziyaado wuu aqbalaa, kamaalku laakiin ziyaado ma aqbala bay yidhahdaan. "Alyawma akmaltu lakum diinakum" baa Ilaahay yidhi, diintiinni waan idiin kamilay, way dhammaystirantay, ziyaado ma aqbasho. "Wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadiina waan idiin taam yeelay. Nicmaadku waa iska daba imanayeenoo waa socdaan. "Waraditu lakum alislaama diina", islaamnimana diin baan idinka raalli noqday. Ninkaa Yuhuudigaabaa Cumar wuxuu ku yidhi, annaga hadday nagu soo degi lahayd "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn, maalintii diinta Ilaahay dhammaystiray waa u dabaaldegi lahayd. Cumar baa wuxuu ku yidhi maalintay soo degtay, Waan garanayaa buu leeyihi. Carafa oo maalin jimceeda ayay soo degtay buu leeyahay aayadda tani, laakiin wax dheeraada muslimiintu may samaynin. Carafe hadday maalmihii dambe ay soo gelaysana si unbaa xajka loo gudanayay, jumacayaal wakhtigii dambe imanayeenna sidii unbaa loo cibaadaysanayay. Waa maxay waxa qofka muslimkaa laga rabo hadduu nicmo helaba? Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ah haddii dhibi ku dhacdana wuu sabraa, hadduu nicmo helana Ilaahay buu u mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed culammadu waxay idhahdaan ashukru qaydun lilnicma almawjuuda wa saydun lilmafquuda bay idhahdaan. Shukrigu, Ilaahay oo loo mahadnaqaa, wuxuu u yahay nicmadaad markaa haysato dabar buu yahay iyo seeto wax lagu hayo, nicmada kaa maqanna wax lagu ugaadhsaduu yahay bay leeyihin. Nicmada kaa maqanna wax lagu ugaadhsado ayuu yihi. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan waan idin kordhin baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Haddaa Ilaahay u mahadnaqi weydaanna, kufrigu waa kufraanu nicma, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay wuxuu tusaale idinku siinayaa baa la yidhi magaalo nabad ahayd oo xasiloonayd oo risiqeedu meel kasta uga imanayay, laakiin Ilaahay nicmadiisii ku kufriday, Ilaahay nicmadiisii aan ku mahadnaqin. Way xasiloonayd, nicmay haysatay, barwaaqay ku jirtay, barwaaqada inay ka mahadnaqda daaye cisyaan bay la timi. Maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahy faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuci waalkhawf, gaajada hugeedii iyo cabsida hugeedii baa la dhadhansiiyey baa la yidhi. Waxay culamaa ilbalaaqa yidhaahdaan tacbiirkan waxaa ku jira lataa'if tirad badan leh oo lama odhanin faalbasahum Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, ee faadaaqa baa lagu isticmaalay. Haddana dawqa waxa la dhadhamiyaa la yidhaahdaaye, meesha tan libaas aljuuci waalkhawf baa yaalla. Culamaa ilbalaaqa lataa'if tiro badan bay tilmaamaan, lakiin innaga waxaan u soconnaa uun Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay nicmadiisii ka kufriyey ee ku mahadnaqi waayey abaalkeedii bay heleen oo ah in huga gaajada iyo cabsida la huwiyo. Waa laba shay oo khatara, waa labadii Quraysh Ilaahay ugu manno sheegtay inuu ka badbaadiyey. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan baa la yidhi Ilaahii gaajana ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey. Laakiin haddii ay dadku cibaadada shukri la iman waayaan, cagsigaa dhacda oo ah libaasaljuuci waalkhawfi in la sudho. Sidaa awgeed qofka mu'minka ahi hadduu guulaysto ama nicmo helo, ma kibro, ma isweyneeyo, murqihiisa dadka ma tusooy, ma yidhaahdo bal intaa xooggaygu leegaye arag. Laakiin cagsigeeda wuu isdhul dhigaa, Ilaahay buu caabudaa, u mahadnaqaa, dadkuu cafiyaa. Walidalik bay culammadu waxay dhahdeen shukru nicam marka la eego taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddexda shay ka muuqanaya waa alcibaada iyo altawaaduc iyo alcafwu baa ka muuqda bay leeyihin. Ilaahay goobihii uu nebigu guulaystay, guushii ugu weynayd markii Ilaahay uu ka warramaya, waxaa la yidhi Nebi Maxamed shaqada loo soo diray inuu dadka diinta gaadhsiiyo, gaalada iska dhiciyaabay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaaa nasru llahi Waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah. Haddii Ilaahay guushiisa kuu timaada baa la yidhi, iyo furashadiisu, oo aad guulaysato oo gaalada ka guulaysatid oo nicmaysatid, maxay samee baa la yidhi? Oo aad aragta baa Ilaahay yidhi dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya. Markii hore diinta waxaa loo soo gelaya qof qof. Wakhtigee uu cidhiidhigu saaraa muslimiinta, qof la qanciyo unbaa soo gelaya. Laakiin markii raayadii islaamku kor noqotay ee islaamku guulaystay ee Quraysh la jebiyey ee gaaladii oo dhan laga adkaaday, qabaa'ilkii Carbeed markaa qabiil qabiil iyo wafdi wafdi bay u imanayeen diinta. Waxay u soo gelayeen markaa gruub waliba iyagoo kooxa. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad sidaa aragto, Ilaahay guushiisa iyo nasrigiisa haddaad hesho oo aad aragto dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya, maxay samee baa la yidhi? Ma badhbadhaan dhanqaad baa lagu yidhi? Soomaalidu 60kii markay guulaysatay, balkaalay canabey bay bilaabeen inay ku heesaan. Waa markii Ilaahay gaalka ka kiciyey. Idan ama 26 Juundhe ama 1 Julaydhe ama 18dhe ama 21 Oktoobar, waxay soo maalin lahaayeen oo dhan isku soo dar, kibir bay ka qaadeen. Waxay maalin lahaayeen oo dhan kibir bay ka qaadeen. Halka ay ahayd haddii ay wax heleen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaan, haddii dhib haysatay ay ka kacday se iyagu dareemayeen, inay Ilaahay u mahadnaqaan. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad guulaysato ee gaalada aad jebiso ee aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, maxay samee baa la yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba baa Ilahay yidhi. Tasbiixsa baa Ilaahay yidhi, adigoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa iyo xamdigiisa. Subxaana Allahi wa bixamdi. Adigoo tasbiixso, adigoo ku marayo ku dheehaya Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigii iyo mahadnaqii. Wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Weliba Ilaahay wuxuu u raaciyey, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Oo maxaa loo dan leeyay? Bini aadamku mahmaa uu wax fiican sameeyo, meelo saluguu ka muuqda lagama waayo afcaasha bini aadamka. Saa daraaddeed, iyadoo guul la tilmaamayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, tasbiixsana, Ilaahayna u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Walidaalika maalintii fatxu Maka ay dhacaysay, waxaa la yidhaahdaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Xaakim warinayo ee uu tasxiixinayo, Imaam Dahabina fii taariikhi uu ku tasxiixinayo, waxay yidhahdaan: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yowma alfatx wadaqanuhu calaa raxlihi mutakhashica. Wuxuu nebigu soo galay Maka. Maka wuxuu soo galay nebigu isagoo neef geela fuushan oo miqfarkiisii, koofiyadiisii dagaalka sita oo cumaamad madow duuban. Laakiin sideeya? Ma isagoo le badhbadhaanoo guulaysan oo gaaladii waa jebinay? Maya. Wuxuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam neefku fuushanaa, raxligii saaraa, raxligu waa koorihii iyo wixii neefka dushiisa saaraa, isagoo gadhkiisa uu gaadhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucaya oo sujuudayo, gadhkiisu halkaasi gaadhayo oo mutakhashica, khushuucsan buu soo galay. Isagoo Ilaahay u mahadnaqayo, weynidiisa dareemaya ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka soo galay. Walidaalik ay culammadu waxay tilmaamaan, qofka mu'minkii hadduu guulaysto ma kibro. Cidda kibirtaa, kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay tilmaamay. Ina ilaa rabbika rujca. Bini aadamku hadduu deeqtoomo kibir buu ka qaadaa. Waa bini aadamka aan mu'minka dhabta ahayn. Deeqtoonka iyo nicmada kibir buu ka qaadaa. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo suuraddaasi qur'aana, Cabdillaahi bnu Muqafal, xadiidka Bukhaari, Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaqra'u wa huwa cala naaqati aw jamali wa hiya tasiiru bihi wa huwa yaqra'u suurat alfatx aw min suurati alfatxi qira'atan layina, yaqra' wa huwa yarjic yurajic, tarjiic isagoo samaynaya. Ayuha alaxiba, maalmaha guushu haddiiba ay guul noqoto, waxyaabaha ay dareemaysaa maaha maalmo la kibro. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu galay ayuu wuxuu arkay yahuudoo sooman, xadiiska saxiixeyn ku yaalla. Markaasuu yidhi: "War maa maxay soonkana maanta soomantii?" Waxay yidhaahdeen: "Maalintani waa Caashuura." "Ma hada alyowm aladii tasuumuunah?" bay ayuu nebigu weydiiyey. Qaaluu: "Hada yowmun cadiim," bay dhahay, maalintani waa maalin aada u weyn oo waayo anja Allahu fiihi Muusa wa qowma waqaraqa Fircawna wa qowma fasaamahu Muusa shukra fanaxnu nasuumuh. Waxay leeyihin maalinta tani waa maalintii Ilaahay Fircoon jebiyey, ninkii lahaa "Ana rabbukum ulaclaa" ee dadka gumaysanayay. Gumaysiga Fircoon waa waxaynu odhan karnaa malaa taariikhda inta la hayo waa nin kibre, malaa ninkii u kibir badnaa, nin intuu khalqiga is hortaago o yidhahda "Rabbigiin baan ahay." Khalqiga daaye, kuwa madaxdee kusoo dhadhow, wasiirada iyo xaashiyada iyo Haamaan iyo guruubka kan, ayuu wuxuu lahaa: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri," ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Kaba kaale caamada iyo dadweynaha, kuwii agtiisa joogay buu wuxuu leeyahay: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ninkii sidaa u kibray, ninkii dadka ku xukumay inaanay caruur wixii wiil ay dhalaan in la laayo, dumarkana in shaqaalo laga dhigo la addoonsado, weliba aan mar qura xukumina laba jeer xukumay, laba jeer buu xukumkaa gaadhay, ayaa Nebi Muuse Ilaahay yidhi: "Adiga iyo inta ku raacsani guureeya, ka baxa." Waa kii badda laysku soo gaadhay dhinaceeda. Waa kuwii Yahuudi tidhi: "Waa layna soo gaadhay." Uu yidhi: "Kalaa ina maciya rabbi sayahdiin," aniga Ilaahay baa macayga oo i hanuunin, Ilaahay baa ii jid bixin. Waa loo jid bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunka fiisigiska isagaa dhigay, therefore Ilaahay ma xukumo kaasi, innagaa ina xukumaa oo aan ka tallaabsan karin. Waxaa la yidhi: "Ushaada badda ku dhufo." Ul buu bad ku dhuftay, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqdeen. Waddadii labada buurood u dhaxaysay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dariiqan yabasa, jid engegan, xataa dhooba maaha. Meesha hadday biyo ka faydmaan waxaa sida caadiga ay ahaan lahayd dee meel qoyan oo dhooba leh. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan uga bixiyey waddo boodhku ka kacay, waddo engegan. Tii bay ka baxeen. Dabeetana Fircoon iyo kooxdiisiina, kibirku markuu kaa bato, bini aadamku hadduu aada u kibro caqligu wuu ka tagaa. Waar meeshu waa baddaa nimankaa loo jeexay, iskaga joog isma odhane, kibirku isku soo qaado. Nin kibray haddaad aragta caqligu wuu ka tagaa. Fircoon kibirkiisu wuxuu keenay inuu yidhahdo anna maan maro. Wuu soo jiiday, dabeetana Ilaahay wuu ku awday, baddaa la raaciyey. Haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday qoloftiisa in Ilaahay reebayo si uu dadka dambe waxay ku waana qaataan uu noqdo. Qoloftii Fircoon hadday taallaa bay culammadu leeyihin, hadday taallaa qoloftii Fircoon Ilaahay baa kaydiyey si kuwa dambe ay ugu waana qaataan, ay u arkaan kibirku halkuu ku dambeeyo. Yahuudi markaa waxay leedahay maalinta tani waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircoonna halaagay. Dabeetana Nebi Muuse maalintaa xuskeedii wuxuu ka dhigay inuu soomo, Ilaahay uu mahadnaqo Rabbigii badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisiina halaagay, inuu soomo. Annaguna waa soomaynaa buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi nimankii Yuhuudeed: "Fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum." Fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam wa amara bisiyaamihi. Maalintan Cashuura aynu soonnaa waa mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo inuu Fircownna halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyey.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Isniintuu soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey, maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiihi, xadiidkii Imaamu Muslim. Maxaad u soontaa baa la yidhi maalinta Isniintu. Wuxuu nebigu yidhi, maalintaasi waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyigu igu soo degay. Dabeetana nebigu wuu soomay. Waxa sunna aynana inaynu soonno, inagoo Ilaahay uga mahadnaqayna inuu diinta inoo soo dejiyo, Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Inaynu soonno Isniinta ayaa sunnada ah. Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cidda ishayeene gaalada ahaa markuu ka guulaystay ma qaylin, barbadhaadhnayna ma qaadin, waxbana ma qaadine. Wuxuu yidhi, maa tarawna annii faacilun bikum, xadiidka Imaam Ilbayhaqi warinaya. Maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Nimankii xoolahoodii muslimiinta qaatay ee toorjargareeyey ee waddanka ka saaray ee haddana aan intaa kaga hadhin ee ka daba tegey ee intaasoo goor Madiine ku duulay, Beder, Uxud, Axzaab, waxaasoo dhami duulimaado reer Madiine lagu qaadaya bay ahayd, ee waxaasoo colaad iyo dagaala la galay oo imise colaad iyo dagaalkaa kula jiray, waxay kula jireen xawaalay 21 sannadood wax ku dhadhow, haddii laga reebo labadii sannadood ee sulxu Xudaybiyana, 19 sannadood bay dagaal ku hayeen. Iyagoo intaas 19 sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayay ayuu yidhi markuu ka xoog batay, maxaa u malaynaysaa inaan idinku samayn doono? Waxay idhahdeen, akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican iyo in adeer wanaagsan un baanu kuu filaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, aquulu kamaa qaala akhi Yuusuf, Nebi Yuusuf wixii uu walaaladii ku yidhi baan idin leeyahay. Qaala laa tahriba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Canaani maanta ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo oo ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane. Idhabuu fa antum ulaqaa. Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa wariya, Sheekh Ilalbaanina xasan buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, maalmaha nicmada la helaa maaha maalmo faan, diin ahaan maaha maalmo la faano. Goormaa qofka muslimkaa faamku u bannaan yahay? Waxay yidhaahdaan marka gaalada la yshayo, goobaha dagaalka ee jihaadka marka lagu jiro iyo gaalada marka la ishayo ayuu faamka iyo xoogga in la muujiyaa bannaantay bay culammadu yidhahdaan. Markuu nebigu Maka soo galay, cumratulqadaa ee Qurayshi ay Maka ku soo ururtay oo ay dhanisa soo taageen, dawaafka muslimiinta ay daawanayaan, ay leeyihiin Madiine iyo waa niman qaxoonti ka yimi, feedhuhu say usoo wada baxeen aan aragno. Nebigu wuxuu ku yidhi, marka shawdka xaggaa maraysaan gucleeya, yaan dacfiba idinka muuqanin. Weliba inaga guclayna marka intaan qayb ka mid ah marka la marayo, xagga kale markaa maraysaana iska lugeeya baa la yidhi. Yaa guclada la tusayey? Qurayshi inaanay moodin in la liito ee in xooggooda gaalada la tuso. Waxa uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dheer a'imo badani soo warinayaan, Tabrani fi lkabiir, Bayhaqi, Ibnu Isxaaq fi siiratihi, culamo badan ay soo aroorinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, Abu Daawud qaybo ka mida soo aroorinayo. Waa xadiidkii sheegayay markii uu nebigu fatxu Maka, iyadoo Ramadaana ayuu ka soo baxay magaalada Madiina, dhexduu soo maray. Calaa kulli xaal, meel Maka u dhow markuu marayay ayaa Abu Sufyaan oo markaasi dee 21-kaa sannadood baa nebiga ka soo horjeeday ayaa soo baxay, isagoo bal daliica ah, isagoo eegaya bal sida wax u jiraan. Dabeetana waxaa qabtay, waxaa la kulmay Alcabaas ibn Cabdilmuddalib. Abu Sufyaan iyo nin kaloo wada hadlaya buu ku soo baxay Alcabaas ibn Cabdilmuddalib. Cabaas baa markaa la hadlay. Kadib ayuu yidhi, warya Abu Sufyaanow, tolkaa Ciidanka Nebi Maxamed wato maanta iska celin kari maayaane, ma idin isdhiibiyo, maad iska islaami oo tolkaasaa maad u sheegi? Inakeen aan kuu geeya, buu yidhi nebigu, aad weydiisatid inaadna lagu magangeliyo, tolkaana la magangeliye. Calaa kulli xaal, innagu intaynu uga dan layno baynu riwaayadda dheer waa dheer iyo xadiidkee ka soo qaadanayna. Nimankii kale dib bay isaga noqdeen. Abu Sufyaan, Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo baqlo geenyow Nebi Maxamed lahaa, maxaa la yidhaha, baqal nebigu lahaa wata ayuu soo raacay, xagga dambuu soo saaray. Ciidamadii muslimiinta lasoo dhex maray, kolba qoluu ku soo baxaa, markaas dab meel ka shidana wuu soo dhex mara. Markay ciidanku soo kacaan bay arkaan baqashii nebiga inay tahy, dabeetana way iska noqdaan. Sidii buu ciidanka kusoo dhex mariyey, isagoo uga cabsanaya hadday gartaan inay dilaan. Waxaa la yidhaha Cumar baa mar dambe gartay oo kusoo haliilay. Adugu Cumarna baqashaa la eriyey oo nebigaa looga hortegay, isagoo leh Ilaahay cadowgiisii baan helay maanta, isagoo aan magangelyana cidisiin, ballanna aanan kula jirin. Laakiin Nebi Maxamed baa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Akhiiran Abu Sufyaan wuu islaamay, waa shahaatay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Abu Sufyaan kaxee, waxaad geysaa ciidanka muslimiintu halka uu soo mari doono, xoogga muslimiinta la tusaya. War ha geeyo nimankii Quraysheed, ha wargeeye, xoogga muslimiinta ha la tuso. Abu Sufyaan buu meel Cabaas isla taagay. Dabeetana qabaa'ilkii muslimiinta oo qoloba calan sidataa soo marta, kolba qolaa soo mara calan sita. Markaasuu yidhaha: kuwani waa ayo? Markaasuu yidhaha: waa bani, waa Sulaym. Maali wali Sulaym, buu Abubakar yidhaha, war aniga iyo reer Sulaymna maxaana kala galay? Kuwani waa ayo? Markaasuu yidhaha: waa Musayna. War aniga iyo Musaynana maxaana kala galay? Kolba qolaa soo marta. Sidii ciidamadu kolba qola u soo maraysay ayaa markii dambe waxaa soo martay Katiibat Alkhadraa qolo la yidhaahdo, ciidankii cagaaraa. Waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ciidankii, maxaa la yidhahdaa, nukhba, waa nukhbadii, waa muhaajiriintii iyo ansaartii oo aanay muuqanin jidhkooda, bu'da isha mooyaane aanay meel kale ka muuqanin, alxadaqa unbaa muuqata, ayaa soo maray. Markaasuu yihi: kuwanina waa kuwa ma Cabaasow? Markaasuu yihi: waa Ilaahay rasuulkiisii iyo ansaar iyo muhaajiriin weeyaan. Markuu arkay nimankanina siday u hubaysay buu yidhi: maanta walle inaan kuwan cidi, waa dee 10,000 ciidanku, ma aha koox yar kolba qabiilku maraya, waa 10,000 oo ciidana. Abu Sufyaan baa markaa wuxuu yidhi: maanta kuwa kan cidi uma taakayso, cid ishortaagi karaysa Maka kuma ogi, buu leeyahy Abu Sufyaan. Dee iminkuunbuu dirka ku ashahataye. Markaasu wuxuu yihi: laqad asbaxa mulku ibna akhiika alghadaata cadiima. Cabaasow, inankaad adeerka u ahayd wallahi boqortooyadiisii waa xoogeysatay, buu yidhi. Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa Abu Sufyaan, innaha nubuwa, waar boqortooyo meeshu maahee, waa nebinima, buu leeyahay, iyo diin ayuu u tilmaamay. Fa nacam idan, buu yidhi, markaa hadday diin tahay markaa waa aqbalnay. Abu Sufyaan nebigu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisii, Abu Sufyaan wuu ammaan jecel yahay, waxoogaa ammaana ku dheh. Markaasuu nebigu yidhi: guriga Abu Sufyaan ninkii maanta gala waa badbaadaya, ninkii albaabkiisa xidhaana waa badbaadaya. Erayuu tilmaamay. Abu Sufyaan baa markaa soo cararay isagoo tolkii raba inuu warramo. War ciidanka maanta soo socda uma babac dhigi kartaan, buu leeyahy, maxaa la yeelaa? Wuxuu yidhi, buu yidhi: man dakhala daara Abu Sufyaana fa huwa aamin. Guriga Abu Sufyaan ninkii gala waa nabad, waa nabadgelaya. Islaantiisii Hindo halkan ag taagan baa shaaruubaa ku dhigtay. Gurigaagu ma Quraysh buu qaadaa, bay ku tidhi. Markaasuu haddana yidhi, waxaa la yidhi ninkii albaabkiisa xidhaana waa badbaadaya. Sidii bay uun tolkii uu ku badbaadiyey. Xadiidka maxaan usoo deliishanaynaa? Riwaayada Ibnu Isxaaq sanadkeedu waa saxiix baa la yidhahdaa, ta Tabraanina iyo keyrkiina Imaam Ilalbani baa saxiixinaya. Waxay tilmaamaysaa cidda xoogga la tusiyaa waa gaale iyo kuwii la jebinayay. Goobta dagaalka waxaa bannaan attabakhtur. Saxaabiga Abudujaana la odhan jiray iyo markuu gaalada hormarayo goobta gaaleed marka la isugu yimaado, alacsaab alxamraa buu xidhan jiray.
Dabeetana iyo tabakhtar meesha horteedu mari jiray. Waa nimankii geesiyadii waaweynaa ee muslimiinta ka mid ah, dagaalyahanadoodii caanka ahaa. Goobtaasi waxay culammadu yidhaahdaan fanku wuu bannaan yahay goobtaa dagaalka in laysku hayo gaalada, inay muslimiinta ama xooggooda muujiyaan ama muruqooda tusiyaan ama faanaan ama tabakhtur sameeyaan waa u bannaantay. Amaa maalmihii Ilaahay kuu gargaaray ama aada nimco heshay, maalmo la kibra maaha. Waa maalmo qofka muslimkii hadduu nimco dareemayo inuu helay tawaaducu la yimaado. Kibirka iyo faanfaanka waa dadka aan Ilaahay rumaysnayni waxay sameeyaan, shuuciyiintii waxay samayn jireen, ama kuwa liberalismkuna xataa waa sameeyaa qaybo ka midi. Liberalismku inta badan iyagu ciidamada iyo militariga iyo waxaa meesha ma keenaan, laakiin intaa calamo yar la qaataabaa waddada la maraa, oo dharka hidiya dhaqanka intay qaataan ayay qaarkood ama boqortooyadu meesha martaa ama shacabku maraan ama boqorka lasoo salaamaa. Kuwa reer bariguna, maadaama iyagu dee kuwan liberalka ay rabeen inay muruqooda tusiyaan, kuwa reer bariguna waxay xoog hayaanba meeshay mariyaan, dabaabadaha, kaarayaasha, taangiyada, wax oo dhan. Kolbana kooxdaha u qaylinaysaa soo marta. Idan alfakhr waltakabur walghinaau alkhaliic waltabdiir walikhtilaat walraqs walfisq, waxaasi waa min shiyami alkufr. Tashabuhood iyo kudayashadooduna waa gaal iska yeelyeelun.